Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha oo markii ugu horreysay safar ku yimaada magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyna loo adkeeyey, waxaana xalay ilaa iyo tan iyo saaka markaa xayiran isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo la dhigay ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo si weyna u xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la sheegay in ay ku welinayaan xubnihii golaha wasiirada ee loo xil saaray arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan tan Garbaharey oo dhowaan lagu wado in 16 kursi oo ka mid ah kuraasta Jubbaland ay ka dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu magacaabay guddi qabanqaabo soo dhoweyn ah, kuwaa oo loo xil saaray in ay si weyna ugu qayb qaataan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta lagu wado inuu magaalada Kismaayo soo gaaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa marka uu yimaado magaalada Kismaayo waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo inta badan la rumaysan yahay inuu kala hadli doono arrimaha doorashada dalka iyo sida ay xilligan wax u socdaan. Waxaana intaa kadib xubnaha golaha wasiirada ee loo xilsaaray arrinta Garbaharey ay sidoo kale iyaguna kulan duceedyo ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odayaasha deegaanada gobolka Gedo kasoo jeeda, kuwaas oo ay kala hadli doonaan sidii xilligan looga dhabayn lahaa dib u heshiisiinta laga bilaabayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ay xilligan taallo kuraas ka mid ahi kuraasta Jubbaland ku matalaysa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sidoo kale la filayaa in madaxda Jubbaland uu kala hadlo sidii loogu gudbi lahaa khilaafka dhinaca xilligan Jubbaland iyo federaalka muddo badan soo jiitamayay, isaga oo xilliganna u muuqda mid doonaya in uu xalliyo tabashooyinka hore ay qabaan dhinacyada maamulka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo, kuwaas oo ku wajahan sidii looga gudbi lahaa caqabadihii horey loo soo maray, iyadoona xilligan ay si weyna dalka looga dareemayo u diyaargarowga doorashada, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal oo si weyna Kismaayo looga dareemayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.